Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan iyo warkii oo faahfaahsan. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Jijiga ayaa baaq la xidhiidha wacyigelinta COVID-19 u diray guud ahaan bulshada ku nool deegaanka Soomaalida, sida uu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Warmaal.
Shaki kuma jiro in adduunka oo dhan cabsi xooggan laga qabo soo laabashada caabuqa COVID-19. Haddaba tan iyo intii uu dunidu ku baahay coronavirus ayaa waxa isa soo tarayay dadka uu horseedaya geerida iyo sidoo kale cabsida uu ku abuurayo guud ahaan bulshaweynta caalamka, iyada oo taa beddelkeedana uu dal waliba awoodiisa o dhan isugu geeyay sidii uu bulshadiisa uga samato bixin lahaa halista caabuqa COVID-19, iyada oo dal walibana uu sameynayo wacyigelintii ugu xooganeed iyo sidoo kale caawimaada la xidhiidha caabuqa COVID-19. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo dhowaan la hadlay shacabka ayaa bulshada ugu baaqay in laga taxadaro caabuqa COVID-19, maadaama uu caabuqan yahay mid dunida oo dhan saameyn ku yeeshay. Geesta kale, madaxweynayaasha deegaamada iyo sidoo kale xirfadlayaasha caafimaad ee ka howlgala guud ahaan deegaamada dalka ayaa iyaguna wada wacyigelin dhanka caabuqa COVID-19. Haddaba kuwani waa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana ay shacabka deegaanka u direen baaq la xidhiidha halista caabuqa COVID-19.
Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Bashiir Aadan Saaciid. Annagu waxaan ka shaqaynaa kamanaariyaan ka shaqaynaa. Kolley waan ognahay in toddobaadadan dambe uu soo laba kacleeyey. Haddana bulshada waxaan kula talin lahayn wixii wacdigelina iyo awaamiirta ka deegaan ahaan iyo ka dalka gudihiisaba in la qaato, kala fogaansho hadday noqoto, facebookista hadday noqoto oo afka oo la xidho, intaba waxaanu kula talinaynaa in la kala fogaado. Waxani kolley wuu jiraa oo waa hargeb unbu ahaan innaga inagu maraya. Haddana ka bulsho ahaan taxadarrada la soo jeediyo iyo awaamiraha la soo jeediyo waxaanu leenahay ha la qaato, dadku ha qaataan. Soomaalidu weliba way dhaga adag tahay, ha qaadataan leenahay deegaan ahaan. Dadkuna howlahan iyo in laga qayb qaato oo wacdigelintu si hor leh u socotaa. Faraxalkii baan soo celinay manaaryaha, waxaanu nidhi baabuurta awaamiir baana la siiyey in la dhimo intoodii, afka la xidho, la qaato isaguna muxuu ahaa alkoholkii faraha lagu maydhayey. Idaacadaha iyo telefishinada iyo wixii laynoo soo jeediyey awaamiir ha la qaataan leenahay, waana ku wacdigelinaynaa dadka.
Ama waxaan kaga wacdigelinayaa ummadda Soomaaliyeed ama waddanka Itoobiyaba in bahalkan wuxuu yahay iska ilaaliyaan. Uu soo labagacleeyey, ma ficno, waa bahal xun, in ummaddu iska ilaaliso bahalkan. Marka waddankii, dalkii, dadka uma ficno bahalku, meel kasta wuu joogaa. Ruuxa hadduu aan si lafiisa is ilaalinin, waxa weeye waa si lafiisa ogaano wax ilaah horto wuu ku dhacayaa. Nadaafadda kow ka ah, inaad mar kastaba dhaqato, gacmaha dhaqato, qabayska bayso, nadaafadda xidho, bahalka afka lagu xidhana aad xidhato yaa loo baahan yahay. Meelaha dadka badanna ay iskugu imaanayaan faa'iido male, inaad iskugu imaataan ma aha, la kala fogaado yaa loo baahan yahay. Marka de saasaan leeyahay.
Coronavirus ayaa ah shayga lagu hadalhaynta badan yahay muddooyinkani ugu dambeeyey, isaga oo sidoo kalena hakiyey isu socodkii guud ahaan shacabka isaga gooshi jiray qaaradaha dunida, isaga oo sidoo kalena hoosu dhac weyn u geystay guud ahaan dhaqaalihii caalamka. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Hooyooyinka shaqa abuurka ka helay goglida dhagaxa qoran ee loo yaqaana cobblestoneka ayaa bogaadiyey shaqada ay hayaan, sida warbixin umuurta ku saabsan ay inoogu faahfaahinayso wariye Zamzam Ibraahim Xuseen.
Qaar ka mid ah hooyooyinka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa shaqo abuur ka helay mid ka mid ah wadooyinka laga hirgeliyey xaafadda Sagaalaad, wadadaas oo la dhigayo dhagaxa qoran ee loo yaqaana cobblestone. Dhinaca kale waxay fariin u direen xukuumadda deegaanka iyo xafiiska shaqo abuurka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacaygu Aamine Ismaaciil Ibraahim yahay oo bulshada dantooda ka hadlaya, waan iska fiicannahay, shaqana waan haysanaa, laakiin dee waa layska barakaysan yahay oo dee baahina waa dadku waa iskaga dhex jiraa, nimcadaasaan ku jiraa. Haddee la kuu roon yahay, dowladda iyada sharafta lena waxaan codsanaynaa dee inay wax nooga qabato farahayagii iyo indhahayagii oo dhagax nagu dhacayo. Haddee la dhaqaalaha la'aantayadii dee ayaan codsanaynaa. Waan se fiicannahay walaalayaal, mahadi ha idin gaadho, dowladda iyada mahadi ha ka gaadho. Dhibaato nooceeya dhagaxuu nagu soo duulaa, indhuhu naga galaa, gamcaha iyagii waa idinkaa arkaya, kabaha iyo kabaha aan sidanaa isku kaba maaha, raashinka iyagii iyo dhibaataha iyagii dhallaan baan nuu shaqaynaa, naguma filla. Haddee la kuu roon yahay dee waan isku dhex jiraa, sidaasaan niga codsanaynaa dowladda, iyaguna way igaba sii daran yihiin walaalayaal. Waxaan uga baaqaynaa waxtar inay noo yeelato oy dadka iyaga fadhiya ee maanta dhibaataysan ee xaaslahana wax u tarto. Annagaa dhagax iyo ceedceedda iyo roobka dhex fadhinana wax Noo tartaan codsanaynaa.
Anoo Khadiijo Yuusuf Cumar weeyaan, Yuusuf Cumar baan ahay. Shaqa abuurka halkaa ka dhisane taagan ee dhagaxa hadiyo habeen taagan baan nahay. Dhaqaalaha iyaguna dee siduu aad buu iskaga jilicsan yahay oo dowladaha iyaga maanta dhaqaalaha iyaga oga inuu ogaadaan doonaynaa rabnaa. Nafna waana soo bixisay, barakacna waa nahay, dadka magaalada ku dhaqanna waa nahay, magaalada Jigjiga ku dhaqanna waa nahay. Waa kaa dhagaxaabaan ka taagan taaganay habeen iyo dharaaroon saa u hoyanaa. Wixii noo dhimana dee nin walba wuu arkay, wuu ogaan, waa inaase lana ogaado ayaan doonaynaa. 3 bilood, 3 bilood soonkii ka kow, 4 bilood, bishii afraad baan ku jiraa. Weli waxba kama soo kordhina, waa iska halkii un weeyaan. Weli waa rafaadkaa mooyaane, wax kaloo noo soo kordhay oo noo soo dhaafay oo maantaan codsano weli noohan aragnay manaan arag. Waan iska taaganaa, waxaa dee habeenkan halkaa kala hoyano un weeyaan. Barako aad baan iskaga barakaysannahay. Dowladaha iyagana inaan dee aad ugu cabanna waan jeclay, dee inaan wax loo taro dee taariikh waxaan u diraynaa si dee wax maanta gacan qabashaan rabnaa. Dad soo baxay oo dibad joogaan ahayn iyo kusii joogaba isku dhex jirkaabaan ahayn oo dadku isku wada nuuc maa, isku wada mid maaha. Dadka sidaasan annagu ahayn oo adduunyadiis iyo xoolihiis iyo bartoodii iyo beertoodii ka yimid baan nahay. Dee naf baana na duldhigtay. Dee waxaan codsanaynaa inaad taageero maanta lana gacan qabto oo lana fadhiisiiyo oo dee dadka waalidka ee waaweyne dad u shaqaynayaan nahay halkaan na dhigtay. Kii kale walaalaha iyagana way nala jiraanoo mid un baan nahay. Dee saasaan ka codsanaynaa habaryar. 100 badh weeyaan, 100 way gaadhaa. Dadku shaqaalo ma yara, ma yare, 100 way tahay, waa dad badan weeyaan oo shaqaalo ma yara weeyaan. Haa, ahaa laga sameeyey inaa dee aad haddana lanoo gacan qabtaan rabnaa annaguna.
Samsam Ibraahim, wararka Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Waxaa marba marka ka dambaysa magaalada Jigjiga kusoo badanaya qaybaha kala gedisan ee ganacsiga, sida shirkadaha kaysashada lacagta, sida warbixin umuurta ku saabsan ay inoogu faahfaahinayso wariye Hodan Khaliif Dejiya.
Ganacsigu waa waxa keliya ee lagu horumaray dunida, waxaana shaqo abuur ka helaa kumanaan kun oo ka mid ah bulshada, waxaana lagaga baxaa saboolnimada. Haddaba waxaa muuqata baryahan dambe in magaalada Jigjiga uu ku soo badanayo ganacsiga qaybihiisa kala duwan, sida shirkadaha sahla isu dirista lacagaha ama kaydsashada lacagaha, shirkadahaas oo xayeysiisyo kala duwan ku samaystay wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada, kuwaasi oo bilicda magaalada Jigjiga kor u qaadaya. Haddaba waxay Nabad TV waraysi la yeelatay shirkadahaas shirkad ka mid ah, faa'iidada ay bulshada u hayso iyo hababka ay u shaqeeyaan, waxayna dhaheen.
Magacayga maxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf, Sahay agent ama wakiil Sahay baan ahay, xafiiska Sahay. Waxaan ka shaqaynaa lacagaha yaryar ayaan siinaa bulshada noocyadeeda kala duwan. Marka waxaan qofkii raba lacag inuu dhigto waan u dhignaa, qofka raba inuu la baxano sidoo kale, qofkii raba inuu qof u diro. Marka shaqadeedu sidaas weeyaan. Faa'iidadan bulshada u hayno waa aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid a inaan dee qofku mar kasta meel kastuu joogo, maanta lacago fara badan oo kale lama qaadan karo, meeshaasuu dhiganayaa, moobeelkiisa lacagtiisa ugu jirtaa, markuu u baahdo uu kala bixi karaa. Mararka qaar isagoonan lacagtiiba kala soo bixin buu yuu wax ku iibsan karaa. Annagoo shaqadooyinkan qabanay ka mid tahay. Waxaa ka mid a mararka qaar bangiyaashoo kale iyo sabtidii Axadda iyo meel xiliyaal ay xidhan yihiin baa jirta, marmar lacaga la waayayaa jirta, annagaa naloo baxsadaa. Shaqooyinkan qabanay ka mid tahay. Xilli kasta 24 hours annaga waan furannahay. Ciid iyo sabti iyo axad midna ma lahan iyo jimce. Marka waa sidaas weeyaan.
Magacayga Cabdifitaax Cumar weeyaan. Waxaan ahay wakiil Sahay. Hababkaan u shaqeyna waxaa ka mid ah dadku lacagay kusoo dirsadaan, waana u diraa, waxna way ku iibsadaan. Intaa waxaa dheer waa commission la'aan, wax lacaga oo laga qaado ma jiro qofka haddii uu soo dirsado iyo haddii loo diro labadaba. Free weeyaan. Macnaha waxyaalahay kaga fiican tahay shirkadaha kale bay ka mid tahay. Lacagta wixii loo baahdo waa lala bixi karaa intay dooni waa dhanaad. Qadkeedu wuu fiican yahay, maasha Allah. Bulshada aad bay ugu dirsadeen, waa qolada Sahayda. Marka waa shirkad aad u wanaagsan oo bulshada wax badan usoo kordhisay. Free interest, free commission, waxa haba yaraatee dadka kaga baxaya oo commissiona ma jiro. Qofka hadduu 1000 riyaal soo dirsado iyo hadduu 100,000 soo dirsado, 100,000 buu helayaa oo sidii intuu soo dirsada uu qaadanaya. Marka waa saas weeyaan. Maalin gaar ahoo oo noo xadidan ma jirto, 7da beri waan shaqaynaa.
Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, waxaba waan shaqaynaa. Waxaa ka mid a sidaan u shaqayno, yacni qofka hadduu lacagta uu rabo wax inuu ku iibsado, waan kaga iibinaynaa. Hadduu rabo in loo diro, waan u diraynaa. Hadduu rabo inuu la baxo, wuu la bixi, labadaba intaba saas weeyaan.
Aniga magacay waxaa la dhahaa Salmaan Axmed Yaasiin. Faa'iidada bulshada, faa'iidadan u hayno koley lama soo koobi karo, waayo waxaan ka shaqaynaa dad badan oo mataqaanaa, waxaan ka shaqaynaa lacagaha yaryar, xarunta lacagaha yaryar. Tusaale ahaan, ruux kasta dee baahi ayuu leeyahay. Marka wuxuu baahidiisa wuxuu ku qaadanayaa lacagtiisa telefoon ku qaadanaya. Mar kasta waxaa sababaysa marka inuu la soo baxo baahida bay badan tahay, dadku aad bay noogu xidhan yihiin. Marka baahida aan bulshada u hayno lama soo koobi kartaas, qiyaas ma laha. Waxaan u shaqaynaa annagu, waxaan nahay wakiil baan nahay, waan shaqaysanaa annagu, wakiilka Raaxa Agency baan nahay. Marka hababkan u shaqayna waxaa ka mid ah waqtiyadoo kale aan shaqayno oo kale, waxaan soo galnaa labada buuraan soo galnaa, habeenkiina waxaan ka raaxnaa saddexdoo buuraa. Marka habab kala bedisan ayaan u shaqaynaa, maadaama dadku badan yihiin ay baahida dadku badan tahay. Waxaan ku shaqaynaa laba ruux, midba nis buu mataqaanaa soo galaa. Marka hababka annaga u shaqaynaa way badan tahay, maadaama ay baahida dadku badan tahay. Kolba waxay ku xidhan tahay uun baahida dadka say u badan tahay, hababka annaguna ay u badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Macalin, waxaan ahay wakiil Sahay Money Express. Wakiilada Sahay haddaan ka warbixiyo, Sahay, shirkaddan Sahay waa shirkad aad iyo aad runtii deegaanka wax weyn kusoo kordhisay. Waa shirkad bulshada aad iyo aad ugu baahnayd. Waa shirkad isbeddel weyn soo kordhisay markii la yidhahdo xagga lacagaha iyo dhaqaalaha. Sahay Money haddaan ka warramo, waxay samaysay maalgelin dhallinyarada la maalgeliyey, waxqabad badan oo dhallinyarada hadday noqoto guryihii yarka ay ku shaqaysanayeen, lacagtii ay ku shaqaysanayeen, xirfaddii ay ku shaqaysanayeen hadday noqoto, wax weyn bay u tartay bulshada. Oo kale haddaan ka warramo, Sahay waxay samaysay adeeg aad iyo aad u hufan, adeeg aad u qiimo badan, waayo waxay fududaysay lacagihii culuslaa awal kaashka ahaa, bacaha ama boorsooyinka lagu qaadan jiray, lumi jiray, laga xadi jiray, bulshada inay taleefanadooda ku qaataan. Waxaa dhici jirtay dadku inay bangiyada lacagaha dhigtaan commercialka oo kale, in fiilo dheer loo galo, waqti dheer loo galo, ama Axaddii Sabtidoo kale uu xidhnaado oo ruuxii lacagta asagoo akoon kaga jirto haddana uu ka baahnaado. Waxaa la helay akoon aad gacantaada ku wadato. Sahay waxay noqotay bangigaaga oo gacantaada aad ku sidato. Waxyaalaha waxqabadka waxaa ka mid ah inaad ku bixin karto kiradii guriga, biilasha aad ku bixin karto, aad ku iibsan karto, aad ku qaadan karto. Marka shirkado badan baa deegaanka ka jira, laakiin Sahay waxay dheer tahay waa la tartamay, waa la kala tegey. Sahay anu waxaan leeyahay bulshada meel kastoo joogtaan iyo mar kastaba Sahay ballanteena waa Sahay baan leeyahay.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya deegaankana waxaa ka mid a.
Waxaa deegaanka Biyo Cadde ee hoos yimaada tuulada Todob ee degmada Cadaadle ka qabsoontay shirweynaha beesha Gadiid Cismaan ee lagu dhammaystirayay qaab dhismeedkii beesha, xubnihii hoos imanayay ugaaska iyo is araggii guud ee beesha oo aan is aragtanayo intii lagu caanashubay ugaaska beesha Gadiid Cismaan, Ugaas Bashiir Xaaji Cabdi, iyo sidoo kale midowda labada beelood ee walaalaha ah ee kala ah beesha Gadiid Cismaan iyo beesha Aadan Cabdulle ee wadadega degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle. Waxaana munaasabadan oo gogoldhigeedu ay lahaayeen beesha Gadiid Cismaan ee degmada Cadaadle kasoo qaybgalay hogaaminta dhaqanka ee beesha, iyadoo ay khudbado wax ku oola kasoo jeediyeen oo u badnaa isu dulqaadashada iyo isjeceylka, isgacan qabashada beelaha walaalaha ah ee uu ka dhexeeyo dhaqanka iyo dhiigga, iyadoo wixii intaas ka dambeeyey lagu soo dhisay guddiyadii iyo wakiiladii beelaha uu ugaaska u yahay ugaaska beesha Gadiid Cismaan kaga dhawaaqay madashaas. Waxaana sidoo kale munaasabadaas ku kulmay hogaaminta iyo shacabka beelaha walaalaha ah ee Gadiid Cismaan iyo beesha Aadan Cabdulle, iyadoo ujeedada kulankoodu ahaa sidii labada beelood ee walaalaha ah ee hadda ka hor madmadowgu u kala dhexeeyey ay usoo afjari lahaayeen madmadowgii dhexdooda ka jiri jiray, oo wixii hadda ka dambeeyay ay u noqon lahaayeen beelo ku mideysan nabadgelyada. Waxaana goobtaas khudbado kasoo jeediyey Ugaas Bashiir iyo Suldaan Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaad idiin sheego bishii January 25-keedii bay dhacday ani caleemasaarkaygii. 7 bilood baa hadda tagtay. Bar kasta oy 6 bilood tagto, bisha toddobaad in yarba shirki dib nooga dhacay oo shirarkii coronaviruska amarkeeda baana yar dibriday. 6 bilood baa hal shir ah waxaa geli doona guurtida yaa geli doonta. Markay guurtidu sanadka joogto bisha January 25-keeda caleemasaarkeennana shirweynaha reerkaa dhici doona. Guurtidaasi waxay eegi doontaa wixii reerka ka xumaaday iyo wixii u qabsoomay iyo waxa baahiya hadda taalla iyo wixii lasoo dhaafay in la record gareeyo. Hal afhayeenoon ka dooranay Todob oo labada dukumiintiba hayn doonaan dooran doonaa insha Allah.
Annagu hadda marti ma dhihin, maadaama hor hadda biyo cad joogno, halkan marti kuma dhihin. Dad gurigooda ka soo kaco gurigooda yimid baan nahay.
Waxaana sidoo kale goobtaas hadallo kasoo jeediyey culamaadudiinka iyo waxgaradka beelahaas, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aljannata ilaa man abaa.
Ummadayda dhammaantood jannada ay gelayaan, qofka iska diida jannada mooyaane. Ummadaydu dhammaanteed jannada geliba, qofkii jannada ma raba yidhahdo diida mooyeen. Soo xadiis ballaaran oo cadiima maaha midkaasina. Nabigeena marka saxaabadiisii way weydiiyeen, waxay dhaheen oo yaa diidaya janno gal laleeyahay, ninka diidi waayo? Nabiga kelimo yar buu sheegay markaa, waa midaan oga dan leenahay xadiiska. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Aniga Nabi Maxamed baa la yidhaahdaa, Ilaahay baa i doortay, diin baa liigu soo dejiyey, Qur'aan baan idiin keenay, sharaxoodii baan idinku darayaa aniguna maaragtay, oo maadaama rasuulka ahay, aniga ruuxii adeeca oo ii hoggaansama oo jidka iga qaata jannadii buu gelayaa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qofkii dariiqa iga diida wuu diiday jannadii buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa xadiis nabiga ka sugan sal allahu alayhi wasalam.
Waa guul la gaadhay oo Ilaahay maalin soo dejiye weeyo, khayrkuwa maalin buu soo degaa. Waan ku mahadinaynaa ragga salaadiinta iyo culummada, waa raggii Goday laga yaqaanay. Ragga maanta meeshan imaaday wax maalay ku socdaan iyo wax hadda gulaabo iyo dagaal ay ku socdaan midna male. Ilaahay baa soo qaaray, waa mid Ilaahay keenay, mid xoog lagu keenay ma aha. Mahadnaqa u weyn taasaa u weyn horta ee maanta meesha laiskugu keenay. Intaa markaan ka baxo.
Gacmo furan waxaa weeyo, waxaa la yidhi Ilaahayow laytakhadarisi lama dhaho, Ilaahu garansii baa la yidhaha. Walaalahano waxaan naga dhexeeyey oo fog oo ballan ah oo axdi ah oo awowyahana qoreen ayay ku imaadeen, tii baa la fulin hayaa.
Isku soo wada duubo, dhamaystirka qaab dhismeedka xubnaha hoos imanaya ugaaska beesha Gadiid Cismaan iyo isdhexgalka labada beelood ee walaalaha ee midoogoodu ka qabsoomay deegaanka Biyo Cadde ee tuulada Todob ee degmada Cadaadle ee gobolka Hirshabelle ayaa la rajeynayaa inay qayb weyn ka qaadato isdhexgalka iyo horumarka deegaanada hoos yimaada dhulka ay degaan beelahan Soomaaliyeed ee maanta midoogoodu ka qabsoontay deegaanka Biyo Cadde. Ayaan la Nuur, warbaahinta caalamiga Nabad TV.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya Somalilandna waxaa ka mid ah xisbiga Wadani ayaa sheegay in tuhun ay ka qabaan in jirdil loo geystay mulkiilaha Astaan TV, sida uu warbixin umuurta ku saabsan inoogu faahfaahinayo waryaheena aalaaba nooga soo warrama magaalada Hargeysa ee Cabdiraxmaan Ordogan.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xadhigga mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in uu tuhun weyn ka qabo in jirdil loo geystay mulkiilaha Astaan TV, waxaana uu hay-adaha xuquuqul aadanaha dunida ugu baaqay in baadhis madax bannaan lagu sameeyo xaaladda uu ku jiro.
Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey wakhti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa, cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID da. Xarunta CID da markuu ku xidhnaa 4 cisho waxaa la geeyey maxkamadda, 7 cisho rumaana loo soo qaaday si eedda iyo dembiga loo haysto gungaadhkeeda loo soo gudbiyo. First informationkii weli alaanka maxkamadda looma keenin. 7da cisho ee rumaanka way dhammaadeen, dib baa maxkamadda loogu celiyey, haddana dib baa loo soo celiyo CID du ku xidhay. Xisbi ahaan 21-ka cisho ee xadhigga xaqdarrada uu ku xidhan yahay mulkiilaha Astaan waxaan ku jirnay baadhid aanu ku ogaanayno xaqiiqada xadhiggiisa. Waxaan maalintii Khamiista ahayd annagoo 5 mas-uul oo xisbigaa tagnay xarunta CID da si aan u ogaano Cabdimanaan iyo xaaladiisa. Xarun CID du taliyaha iyo taliya ku-xigeenka CID daan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno inaanu soo aragno Cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugay. Taliya ku-xigeenka CID du iyadoo taliyihii CID du fadhiyo wuxuu noo sheegay shantayadii mas-uul ee xisbiga Wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska inay amar haystaan Una geli karayn, waanu isaga nimi. Waxaa loo diiday inuu arko ururkii suxufiyiinta. Waxaa shalay toole ugu dambeysay loo baryayay inuu arko aabbihiiyo magaalada yimid, sawirku nagu soo gaadhay. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa oo dowladnimadeennu ay damaanad qaadaysaa, qodobka 8aad firqadiisa saddexaad waxay leedahay: muwaadiniinta Somaliland sifa sharciya ku jooga waxay leeyihiin xuquuqaha kale ee muwaadiniintu ay leeyihiin. Qofka ajaanibkaa ee sifo sharciya dalka ku jooga wuxuu leeyahay xuquuqaha muwaadinka kale ee dalka jooga uu leeyahay, marka laga reebo xuquuqaha siyaasiga mooyaane. Waxaanu ka warqabnaa Cabdimanaan inuu hantiilo yahay, maalgelin ku sameeya dalka. Kambanigiisa ama TV-giisa waxaa ka shaqeeya 140 qof oo shaqo abuur uu sameeyey. Dowladda ayaa xaq loogu leeyahay inay damaanad qaado xuquuqaadkiisa iyo xorriyaadkiisa iyo xoolihiisaba qofka maalgashadaha. Tani waxay muujinaysaa haddayna dowladnimadii Somaliland damaanad qaadi karaynin xuquuqda iyo xoolaha qofka maalgashadaha, inayna dunidu hore ugu soo dhiiran karaynin inay maalgashato dalka.
Cabdiraxmaan Ordogaan, Nabad TV, Hargeysa.
Daawadayaal, wararkaan idinka hayna dalkana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa iibka buugga uu qoray looga soo xareeyay lacag dhan 110 milyan oo bir, sida warbixin umuurta ku saabsan uu inoogu eegayo wariye Cabdirasaaq Shiine.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa 110 milyan oo bir iibka buugga uu ra-iisul wasaaruhu qoray ee Medemer loo yaqaano laga soo xareeyey xafiiska marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Federaalka Itoobiya lagu wareejiyey, si markaasi qalabka dugsiyada waxbarashada wadanka loogu bixiyo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha oo fulinaya balantii uu ku sheegay in lacagta buugga Demarka kasoo xarootay uu ku bixin doono dugsiyada kala duwan ee dalka, ayaa 110 milyan oo bir iibka buugga Medemerka laga soo xareeyey ku wareejiyey xafiiska marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Federaalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa tilmaamay in dhaqaalaha lagu bixin doono qalabka waxbarashada ee dugsiyada kala duwan ee dalka loo isticmaali doono. Dhanka kale, xafiiska marwada koowaad ee dalka ayaa sheegay in lacagta ay dowladda deegaanadu ku iibiyeen buugga Medemerka deegaan walba loo celin doono lacagtii uu soo xareeyey, iyadoo dhismaha dugsiyada iyo qalabka kala duwan ee waxbarashada dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu qoro buugga Medemerka oo door libaax leh ka qaadan doono isbeddelka iyo qaabdhismeedka dowliga ah, islamarkaana Itoobiya dhibaatooyinka uga gudbinayo tubta barwaaqada. Sidoo kale, xafiiska marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in lacagta buugga Medemerka kasoo xarootay deegaanada dalka looga fulin doono dugsiyada aan 20kii dugsi ee ay marwada koowaad horey deegaanada uga dhagax dhigtan ahayn. Ugu dambeynta, xafiiska marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah Federaalka Itoobiya ayaa cadeysay in 20kii dugsi ee ay marwada koowaad ee horey deegaanada uga dhagax dhigtay toddoba dugsi oo ka mid ah la dhammaystiray, halka inta kalena uu dhismahoodu marayo in ka badan celcelis ahaan 90%.
Daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya caalamkana waxaa ka mid a mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka ayaa digniin adag u diray wadamada doonaya inay saameyn ku yeeshaan doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka ee 2020, sida uu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariye Cabdixakiin Rijaal.
Mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Maraykanka ayaa digniin adag u diray wadamada doonaya inay saameyn ku yeeshaan doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka ee sanadkan 2020-ka. War murtiyeed uu soo saaray agaasimaha sirdoonka qaranka dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay wadamada shisheeye ku howlan yihiin sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen codbixinta doorashada dalkaasi. Mas-uulkan oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay wadamadan faragelinta ku haya doorashada dalka Maraykanka inay daneynayaan cidda doorashada ku guuleysanaysa, ayaabuu hadalka sii raaciyey. Mas-uulkan sare ee sirdoonka Maraykanka waxa uu sheegay Ruushku inay faragelin ku sameeyeen doorashadii 2016-kii ka dhacday oo uu madaxweyne Trump ka caawiyey ololaha doorashadaasi. Madaxweyne Trump oo Jimcihii shir jaraa'id qabtay ayaa waxaa wax laga weydiiyey waxa uga qorshaysan inuu ka qaado faragelinta uu sheegay in lagu hayo. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay maamulkiisa inay si dhow ula soconayaan arrinkaasi iyo tallaabo walba oo la qaado oo ku aadan doorashadaasi.
Hadalka ka soo yaray mas-uulka sirdoonka Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu Madaxweyne Trump walaac ka muujiyey codbixinta doorashada ee ay dadku ku dhiibanayaan dhinaca boostada, wuxuuna madaxweynaha u soo jeediyey in doorashada dib loo dhigo si looga hortago isdabamarinta doorashada la xiriirta dalka Maraykanka, isagoo sheegay inay taasi dhabarjab ku tahay xataa xubnaha xisbiga ka tirsan. Waxa uu sidoo kale hadalku kusoo beegmay xilli ay xubnaha sharci dejinta ee ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ay sheegeen inay laamaha sirdoonka ay shacabka Maraykanka la wadaagayaan macluumaadka la xiriira faragelinta ay wadamada shisheeye ku hayaan codbixinta doorashada sanadkan. Madaxweyne Trump oo isagu kasoo jeeday xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya doorashada labaad inuu guul ka gaaro, isagoo mar kale madaxweynaha dib loogu dooran karo.
Daawadayaal, qodobkaas ayuu ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitaminteenna wareed. Waxaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka, geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka oo idil, oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Ramle Cabdulaahi Wagad. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa anigee bahda Nabad TV oo isku duuban sidaas iyo nabadgeliyo.